Waxaa kaloon u aragnaa manhajkan in lagu bahdilayo oo lagu sumcadilayo culimmadii muslimiinta. Maanta qof dad waliba taariikhdooda ilaashadaan. Culimmadii muslimiinta ee taariikhda weyn dalkan ku lahayd, ee kutubta akhriyi jirtay, ee loo daba fadhiisan jiray fiqiga, tafsiirka, xadiidka iyo kuwii hore kutubta inoo qorayba, waxa uu ku yahay dacaayad iyo sumcad dil sharaftoodii meel lagaga dhacayo. Waxaan leenahay madaxweyne, manhajkaasi aan hadda soo sheegnay ee safaxaadkiisa aan akhrinay waa manhajkii lagu burburiyey ee ragaadiyey dalalkaynala jaarka sida Soomaaliya oo kale. Manhajka laga qaylinaya ummadda dhiiggooda lagu xalaashaday waa manhajka maanta ay rabto wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay dhaqan geliso ee sanka culimmada ay ka gelinaysa wey. Waa fariinta koowaad ee madaxweyne aanu dirayo. Madaxweyne, haddii inta muddo xileedkaaga manhajkaasi uu hirgalo oo ummadda lagu hirgeliyo, runtii wuxuu noqon doonaa boog madow oo dowladdaadu ay leedahay buu manhajkaasi noqon doonaa oo uu kugu noqon doonaa haddii aad maanta waxba ka qaban weydo. Buuggaasi jumcada dambena waynu soo qaadi doonaa haddii Ilaha yidhahdo, iyo dhammaan buwaagta kaleba ummadda waan u caddayn doonaa waxa ku yaalla. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan soo qaado arrin culimmadu ay ka hadleen maalintii Isniintii, bal inaynu ku miisaanno axaadiidta iyo aayaadka aynu soo qaadnay. Arrintaasi waxay ahayd manhajka wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay soo saartay ee loogu talagalay in lagu mideeyo waxa weeyaan macaahidda dalka waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ku wada taallo oo dhan. Manhajkaasi markay dowladdu wax soo saarto ee ay hirgelinayso, waa shaygaasi ummaddii la rabo inay wada daba fadhiisato oo guri walba uu galo oo meel walba uu saameeyo, isla markaana awood dowladeedna lagu wado. Haddaba manhajka markii uu soo baxay qaybtiisa caqiidada culimmadu way akhriyeen. Markii ay akhriyeenna waxay ka soo saareen fariin manhajkaasi inuu yahay manhajkii ummadda midayn lahaa inaanu ahayn manhajkaasi, ee uu yahay manhaj ka tarjamaya oo xambaarsan fikir xag jir ah. Waanaynu ognahay maanta khatarta diinteenna uu ku yeeshay fikirka xagjirkii, aad baynu u ognahay halista uu leeyahay. Qof walibana waa og yahay oo waa ka waxa weeyaan arrintaasi waa la socdaa. Haddaba bal waxaan maanta jecelahay wixii culimmadu ay ka hadlayeen ee manhajka ay ku diidanaayeen inaan manhajka laftarkiisa idinka soo qaado. Waxaan soo qaadi doonaa 7 qodob oo uu qorayo buugga caqiidada ee dugsiyada sare macaahidda shareecada loogu talagalay ee wanka ah, macnaa buugga koobaad ah, ayaan soo qaadi doonaa 7 qodob. Idinkaa ila miisaami markaa inuu yahay manhaj ummaddu ay ku midoobi karto iyo inuu yahay manhaj jaanis u helay inuu soo maro wasaaradda diintiiyo awqaafta oo koox gaara u shaqaynaya, ummaddana lagu tagfiirinayo. Qodobka koobaad ee aan soo qaadayaa waxa weeye manhajkaasi amba waxa weeyaan buuggaa waxa weeyaan loogu talagalay in lagu dhigo dugsiga sare macaahidda, safxadiisa 77 waxa uu qorayaa cadamu aliktifaa'i bilkitaabi wasunna. Marka uu ka hadlayo dadka ku kaaftoomi waayey kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh in ay waxa weeyaan uu daliilu yahay amba aan waxba waxa weeyaan laga qaadanaynin, halkaa marka uu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi aan idiin akhriyo sidii loogu dhigay. Waxaa la yidhi amba ay yidhaahdeen amba ay tiri wasaaradda diinta iyo awqaaftu, ila iyadaa manhajkan qortay, yazcumuun ana nusuusa ashariica laa tafi bikulli umuuri addiin fayalja'uuna ila masaadira ukhraa kama facala almutakalimuuna almuta'ahiruuna bilfalsafati alyunaaniya wa asxaabu aldawqi waalwujdi min asuufiya. Waxay qoreen dadka ay ku filnaan weyday ee aaminsan arrimaha diinta kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu inaanay ku filnayn ee la doonto meelo kale oo laga qaato. Waxay yidhaahdeen waxaa ka mid a waxa weeye culimmada mutakalimiinta la yidhaahdo, waa culimmadii ahlu sunnaha ee kutubta caqiidada qortay weeye.
Kuwaasoo ku raadoobay falsafadii Giriiga, qoladaa gaalada ah, waxa weeyaan falsafadii ay jideeyeen, kuwaasoo ku raadoobay. Inakoo og culimmadaasi falsafadii Giriiga iyo waxa weeyaan gaalada dhammaanteed inay la dagaalameen oo kutub ay ka qoreen oo iyagu ay baabi'iyeen weliba. Waxaa kaloo yidhaahdeen, waxa kale oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada ku kaaftoomi waayay oo aaminsan inaan arrimaha diinta loo cuskanaynin oonay ku filnayn kitaabka iyo sunnadu, culimmada suufiyada ayay yidhaahdeen. Ma manhajkaasaa manhaj aan ku wada midoobi karno? Culimmada suufiyadii kuwa macaahidda leh ee la rabo manhajkan inay dhigaan meenay ahayn, ee wasaaraddana loo baahnaa inay dhex u noqoto? Waayahay, ka soco. Waxaa kale oo ku qoran isla safxada, waa buugga hadda iminkaan soo tilmaamayay, Inkaaru suufiya biaxaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, suufiyadu inay diideen axaadiidtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiib badan weeye. Qofka diiday sunnadii rasuulka muxuu yahay ee sunnadii rasuulka qaadan waayey? Waxay yidhaahdeen markaa: raddu nusuus alatii tukhaalifu usuulahum almubtadica kama facalat alraafida fii raddi saa'iri alsunna alatii rawaaha alsaxaaba, wakama facalat alsuufiyatu fii raddi alaxaadiidi alatii tanhaa can alibtidaac. Waxay yidhaahdeen qolada diiday axaadiidtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay tilmaameenoo waxa weeyaan bay yidhaahdeen qolada shiicada. Shiicadu waa jirta axaadiidtii nebiga inay inkireen. Qoladaa shiicadu waa diideenoo axaadiidtii saxaabadii rasuulku ay wariyeen way inkireen. Haddaba yay raaciyeen? Waxay yidhahdeen: wakamaa facalat asuufiyatu fii raddi alaxaadiidi alatii tanhaa can alibtidaac. Suufiyaduna waxay diideen axaadiidta ka warramaysa ee diidaysa bidcada, axaadiidtii nabiga calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, iyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca. Axaadiidtii noocaa ahayd suufiyaduna way diideen. Wasaaradda diintii awqaafta waxay noo soo qortay, markaasaa weliba ay ku hanjabaysaa inay hirgelinayso. Waxaa kale oo iyaduna cajiib badan oo qodobka saddexaada oo isla buuggaasi uu qoraya, suufiyadu inay xalaasha iyo xaaraamta ay ka qaataan awliyada. Waxani waa xalaal iyo waxani waa xaaraan, kitaabka iyo sunnada kama qaataan, laakiin yaa waxna u xalaaleeya, waxna u xaaraantinimeeya? Awliyada. Waxaasaa la rabaa in manhaj laga dhigo. Fadeexadda intaa leeg baa la rabaa culimmada in lagu sumcadilo. Meel ay ku qoran tahayna ma jirto, wax sidaa aaminsanayna ma jiro. Waxay yidhaahdeen: wayunsibu bacdu asuufiyati libacdi alawliyaa walsaalixiin sifaatin laa takunu ila lilah, ka tadbiiri alkowni walnafci walduri waixyaa'i almowta waltashriici waltaxliili waltaxriim. Buuggaa sidaa qoraya, anugu kuma qorin. Wixii buugga ku qornaa un baan rabaa culimmadu ay sheegaysay, maadaama in badan la isweydiinaya war culimmadu maxay diidan tahay, inaan idin caddeeyo. Waxaa kaloon rabaa inaan idin caddeeyo waxaasi inuu carruurteenna manhaj u noqon karo iyo in kale, inaa idinkuba aad miisaantaan. Waxay yidhaahdeen suufiyada barhkood waxay awliyada u tiiriyaan iyo saalixiinta tilmaamihii Ilaahay uu iska lahaa. Tusaale ahaan, koonkanba cidda iskali waxa ay aaminsan yihiin awliyada ay yihiin, cidda nafci keeni karta amba dur keeni karta inay awliyada ay yihiin, inay soo nooleeyaan kuwa dhintay, isla markaa inay iyagu ay wax jideeyaan, inay waxa weeyaan waxna xalaaleeyaan waxna xaaraantinimeeyaan iyagu. Saas aaminsan bay yidhahdeen. Waa waxyaabaha la raba in dhiiggeenna lagu bannaysto oo gobol dhan oo culimmadii muslimiintae weliba soo jireenka ahayd waxa weeyaan da'yarta loo bahalogeliyo oo gaalo ay u arkaan. Waxaa kaloo ka sii cajiib badan, waxay ciwaan ka dhigeen alfarqu bayna shirki alawaliina waalaakhiriin. Waxay yidhaahdeen bal farqiga aan sheegna bay yidhaahdeen u dhaxeeya mushrikiintii hore, gaaladii hore, iyo mushrikiinta zamankeennan joogta. Iyagaa ku sheegay buuggooda ku caddeeyey mushrikiinta zamankan joogta inay uga jeedaan culimmada suufiyada iyo dadkii raacay. Iyagaa buuggooda ku sheegay, waa halkan baanay ka caddahay. Waxaa markaa la miisaamayaa talow kuweebaa shirki Fudud. Waxay yidhahdeen sidan bay cabireen, waxay yidhahdeen: ikhtalafa ashirku bayna alawaliina aladiina nazala fiihim alqur'aanu can gayrihim min muta'akhiri asmaanina wadalika min wajhayn. Waxay yidhaahdeen aad buu u kala duwan yahay shirkiga qoladii hore ee Qur-aanka Kariimka uu ku soo degay iyo qolada waxa weeyaan ka dambaysay. Shirkigoodu aad buu u kala duwan yahay oo waa iskhilaafsan yahay, laba wej baanu ku kala duwan yahay bay yidhahdeen. Kaana ashirku fi luluuhiyati cinda alawaliina yaqacu xaala alrakhaa, faida kaanat ishidda lam yadcuu ila Allah. Waxay yidhahdeen qoladii hore ayaaba ka dhadhoweyd bay yidhahdeen, kuwii Qur-aanka uu ku soo degayey ayaa kuwa maanta jooga shirkigay samaynayaan iyo gaalnimaday samaynayaan kuwa Qur-aanku uu ku soo degayey ayaaba ka dhadhoweyd bay yidhahdeen. Sababta waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen kuwaasi waxay tawxiidul uluuhiya ay ka tegayeen oo ay shirkiga ay ku dhacayeen markay barwaaqadu jirto ee la ladan yahay, laakiin kuwa maanta jooga marka xataa dhibaatadu ay jirto qubuuraha ayay caabudayaan. Cajiib weeye. Ma Ilaahay baynu caabudnaa mise qubuuraynu caabudnaa? Yaa waxyaabaha cajiibka badan ee meesha ku sugan weeye. Waxaa kaloo yidhaahdeen daca alawaluun, taas waa ka koobaad, daca alawaluuna maca Allahi khalqan muqarabiin min Allahi tacaala kaalanbiyaai waalawliyaa walmalaa'ika, ila ana alaakhariin yadcuuna bacda alfujaari aw alfaasiqiin. Waxay yidhaahdeen kuwii hore waxaabay caabudayeen oo Ilaah ka dhiganayeen dad fiican, qaar Ilaahay agtiisa u dhow bay Ilaah ka dhiganayeen, sida maxay? Ambiyadii, awliyadii, malaa'igtii, kuwaasaaba Ilaah u ahaa. Laakiin kuwani iyagu waxay Ilaah ka dhiganayaan bay yidhaahdeen dad faasiqiina, dad fujaara oo xad ka baxay ayaa iyagu ay Ilaah ka dhiganayaan. Ka soo soco. Alashaacira ankarat sifaat Allah. Culimmadii caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxa iyagana ay yidhaahdeen waxay diideen sifaadkii Ilaahay, sifaadkii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegtay ayay diideen. Waxaa tacbiirkoodu uu yahay oo buugga ku qoran, waxay ka soo warrameen Muctasiladii iyo waxa weeyaan firqooyinkii hore baadida ahaa. Markaasaa waxay yidhahdeen: wa bacdu alashaacira yaddaruuna ilaa raddi alkathiiri min annusuus alhaabitati fi lqur'aani wasunna, wa min dalika nafyuhum alsifaati alkhabariyata binusuusi alqur'aani alkariimi waasunnati alsaxiixati ka sifati alculuwi waalistiwaa. Waxay yidhahdeen ashaaciradu, ashaacira waa culimmadii Ahlusunnati Waljamaacati ee kutubta waaweyn ee caqiidada qortay ee diinta Islaamka difaacday ee soo jireenka ahayd ayaa magaca Alashaacira la yidhaahdaa. Waxaanay ku abtirsadaan oo magacani halka uga baxay uu yahay oo sheekha waxa weeyaan kutubta qoray ee markii dambena la faahfaahiyey uu ku abtirsadaa Abi Muusa Alashcari, saxaabigii la odhan jiray, saxaabadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxay yidhaha haddaba ashaaciradii qayb ka midi waxay sameeyeen buu yidhi in badan oo ka mida nusuustii Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in ay diideen oo ay radiyeen. Wa min dalika nafyuhum, waxaa ka mida buu yidhi waxyaabahay diideen sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugan ee Qur-aanka iyo sunnada ku sugan saxiixada inay inkireen, sida sifatu alculuwi, sifada tilmaamaysa sarraynta Ilaahay, walistiwaa, sifada istiwaaha Ilaahay tilmaamaysa, iyaduna waa been abuurad kale. Kutubtoo dhan baa qoraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisu, laakiin waxa qofku marka uu khaldan yahay haddii sidiisa wax loo fahmi waayo oo siduu doonayo wax loo fahmi waayo, ayaa dadkii wuxuu ku eedaynayaa inay diideenba kitaabkii Ilaahay. Ka soo soco. Waxyaabaha lagu soo qoray waxaa ka mida buuggaasuu qoraya, waa in ka mida uun alixtifaal bimawlidi rasuuli sala Allahu calayhi wasalam, mawliidka rasuulka in waxa weeyaan la xuso oo dhalashada rasuulka la weyneeyo, iyaduna inaanay diinta ka mid ahayn. Iyo weliba culimooyinka kale ee mararka qaar loo qabto ducooyinka allabaryada loo qabto ee waxa weeyaan xuska looga dhigo, sadaqada loogu bixiyo. Markaasaa waxay yidhahdeen: min albidaci almuntashira ixtifaalu lbacdi bimawaalidi almashaayikh walawliyaa, wamacluumun ana dalika mukhaalifun lihadyi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, falow kana fi lixtifaali bilmawlidi khayra lasabaqanaa ilayhi asxaabu nabiyina sala Allahu calayhi wasalam, walakinahum kanuu abcada annaasi can mithli hada, Falam yaxtafiluu bimawlidi nabiyi sala allahu calayh wasalam walam yaxtafiluu bimawlidi axadin minhum. Waa safxada 103, waxa weeyaan 69 ayuu saa ku qoraya. Nuxurku wuxuu noqonayaa mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalashadiisa iyo siyaarooyinka mashaa'ikhda iyo culimmada loo dhigo in ay iyaguna wax diinta ka mida aan ahayn. Dhalashada rasuulkuna waxaan ognahay jumhuurulculamaa, culimmada xooggoodoo dhami, inay mareen xuska dhalashada rasuulku sala allahu calayhi wasalam, afarta madaabay kala duwanba, inuu yahay wax bannaan, weliba masale fiqiya uu yahay, masale caqadiya aanu ahayn ayay markaa culimmaduna ay marayaan. Marka la eego culimmada diidanna loo eegana, waxay la mid yihiin sida minhaajku marka muctamadka cabiro, qiil baa ka soo horjeeda wax la ydhahdo qiil bay iyagu marka hadalkooda uu la mid yihiin. Culimmadana saa qoraysa kutubtii mawaaliidda rasuulka iyo dhalashada rasuulka ay ka qoreen. Waxaa kale iyaduna la yaab siile, waxay sheegteen oo manhajkaa lagu sheegay in badan oo ka mida duruqda suufiyada amba culimmada suufiyadu inay awliyada ay siiyeen tilmaamihii Ilaahay u lahaa, oo iyaga Ilaahay ka dhigteen, awliyada inay Ilaah ka dhigteen, oo awliyada uu Rabbi, awliyadu ay Rabbi ay u tahay ayaa lagu qoray. Markaasaa waxay yidhahdeen: alguluwu fi alawliyaa'i wasaalixiin axadu akhdari albidaci ladaa kaiirin min alturuqi asuufiya, xaysu yusbiquuna calayhim kaiira min sifaati alrububiya alatii laa taliiqu ila billahi rabbi alcaalamiin min alduri walnafci walcadaa'i walmanci walkhafdi walrafc, wahada shirku billahi tacaala yajibu cala almuslim an yatanazaha canhu. Waxay yidhaahdeen quluwiga ay ku sameynaya awliyadii saalixiintu bidcooyinka kuwa ugu khatarsan ayaa ka mid yihiin. In badan oo duruqda suufiyada ka mid a tilmaamihii Ilaahay uu lahaa ayaa waxay siiyeen bay yidhahdeen awliyadii, oo awliyadii baa maxay u tahay? Ilaah baabay awliyadii ay u tahayba. Iyaga ilaahooda suufiyada waa awliyada. Haye, markaasaa dabeetana waxay yidhahdeen dur iyo nafciba iyaga ayay waxa weeyaan ay ka qaataan, oo iyagu inay keenayaan baan aaminsan yihin. Waxaana caqiidada inoogu qoran qofka aamina cid aan Ilaahay ahayn inay ta'hiir leeday, nafci ay keeni karto, dur ay keeni karto, in aanu waxa weeyaan islaamba ahayn. Kutubtana saasaa inoogu qoran, kutubtii caqiidada iyo kutubu suufiyaba saasaa ku qoran arrimahaasi. Markaa walaalayaal, baaraka allahu fiikum, waxa weeyaan intaan idiin sheegay waa toddoba qodob. Buuggaasi jumcada dambena waynu soo qaadi doonaa haddii Ilaha yidhahdo, iyo dhammaan buwaagta kaleba ummadda waan u caddayn doonaa waxa ku yaalla. Haddaba bal waxaad isweydiisaa, war buugga bugaagta waxaasi ay ku qoran yihiin ma suurto gelaysaayoo ma noqonaya manhaj midaynaya ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland ku noolayd, mise waa manhaj xambaarsan fikrad xag jir ah, isla markaana lagu beegsanayo culimmadii islaamka qayb ka mid a, oo la rabo in nolosha lagu aaso, qasab in waxa weeyaan lagu marsiiyo, awood dowladeed loo adeegsado? Marka koowaad waxaynu leenahay manhajka noocaasi waxa weeyaan manhaj ka tarjamaya, xambaarsan halis ummaddani inay gaalo isu aragtaa, ka hor imanaya shareecada islaamku dhiiggii qofka muslimka ay ilaalisay, ka hor imanaya shareecada islaamku qofka muslimkaa sharaftiisa ay ilaalisay, ka hor imanaya shareecada islaamku hantidii qofka muslimkaa ay ilaalisay. Waa manhajka noocaasa weeye manhajka culimmadu ay diidan yihiin. Mana suurtogelayo oo ma ah oo keliyaata inaan leenahay macaahidda iyo madaariskanu hayno ku dhiga mayno, laakiin waxaanan u ogolayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu manhajkaasi uu ka waxa weeyaan dhaqan galo uma ogolin. Maxaa yeele jiilka maanta lagu beero manhajka ee caqiido looga dhigo, berri toole markuu ilmahaasi soo baxo waxa uu arkayaa dadkii muslimiinta inay gaalo yihiin. Halkii diinta islaamka uu wax u qaban lahaa, wuxuu ku mashquulay dabeetana inuu yidhaahdo kuwan ugu horraysii, kuwan ugu horraysii oo waxa weeyaan diintii ka baxay, oo kuwan baa waxa weeye diintii islaamka ka tegay ee gaalada, dee gaaladii kale intaan gaadhin kuwan wax ka qabo. Fikir noocaa isagoo xambaarsan bay nagu soo baxaya. Waxaan soo jeedin lahayn markaa dhowr qodob, walaalayaal. Marka koowaad, dalku waxa uu leeyahay madaxweyne ugu sarreeya, madaxweynaha qaranka. Waxaan u soo jeedinaynaa oo aan ka codsanaynaa, ka dalbanaynaa inuu manhajkaa wax ka qabto. Waxaan leenahay madaxweyne, manhajkaasi aan hadda soo sheegnay ee safaxaadkiisa aan akhrinay Waa manhajkii lagu burburiyey ee ragaadiyey dalalkaynala jaarka sida Soomaaliya oo kale. Manhajka laga qaylinaya ummadda dhiiggooda lagu xalaashaday waa manhajka maanta ay rabto wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay dhaqan geliso ee sanka culimmada ay ka gelinaysa wey. Waa fariinta koowaada madaxweyne aan u dirayo. Fariinta labaadaan u diraya waxa weeyaan, madaxweyne, haddii inta muddo xileedkaaga manhajkaasi uu hirgalo oo ummadda lagu hirgeliyo, runtii wuxuu noqon doonaa boog madow oo dowladdaadu ay leedahay buu manhajkaasi noqon doonaa oo uu kugu noqon doonaa haddii aad maanta waxba ka qaban weydo. Arrinka walaalayaal kalean tilmaamaynaa waxa weeye, manhajkaa wasaaraddu ay soo saartay waxaan u aragnaa raddi iyo kutub lagu radiyayo culimmada islaamka, laakiin uma aragna manhaj waxbarasho oo da'yar loo dhigi karo. Waxa weeyaan waa kutub radiya oo wasaaradda awqaaftu ay soo saartay oo culimmada ay ku weeraraysa weeye. Arrinka kalean leenahay waxa weeyaan, manhajkaasi amba kutubtaasi sinaba uma noqon karto kutub la hirgeliyo oo ummad loo dhigo, sinaba uma noqon karto manhajkaasi, mana noqonayo. Waxaa kaloon u aragnaa manhajkan in lagu bahdilayo oo lagu sumcadilayo culimmadii muslimiinta. Maanta qof dad waliba taariikhdooda ilaashadaan. Culimmadii muslimiinta ee taariikhda weyn dalkan ku lahayd, ee kutubta akhriyi jirtay, ee loo daba fadhiisan jiray fiqiga, tafsiirka, xadiidka iyo kuwii hore kutubta inoo qarayba, waxa uu ku yahay dacaayad iyo sumcad dil sharaftoodii meel lagaga dhacayo. Waxaynu akhrina dee ee manhajka lagu sheegayo. Waxaa kale walaalayaal aan baraarujin lahaa, maalintii culimmadu ahaydnana Isniintii warkan ay caddeeyeen kabacdi wasaaradda diintii awqaaftu shir bay qabatay. Waxay isugu yeedhay manhajkan wadaadadii ogolaabay isugu yeedhay. Waxay soo saartay dabeetana go'aan ah, manhajkii waa la ysla qaatay, manhajkaasi inuu soconayaa la ysla qaatay, manhaj fiican inuu yahay baa la ysla qaatay, saasay soo saartay. Waa caburin kale iyo cagajuglayn kale la rabo manhajkaa takfiirka in lagu hirgeliyo. Cidda isla qaadatay la sheegayana waa intii isla fikirka ahayd. Culimmadii diidanayd lalama soo hadal, looma yeedhin, lama odhan maxaa ka cabanaysaan. Marka bal waxay isweydiisaan, haddii waxba laga qaban waayo waxa oo culimmadii la caburiyo oo dadkii la caburiyo, bulshadii la caburiyo, maxaa ka iman kara? Marka halista ka iman karta halkaa maxay tahay? Midda kale, waxyaabaha kaloo dhan waa laga soo kawdaa, siyaasadda waa laga soo waxa weeyaan waa laga soo waxa weeyaan wiiqsadaa, laakiin caqiidada khilaafkeeda meel laga soo celin karaa ma jirto hadday bilaabanto. Waxaan bulshada muslimiinta aan u sheegaynaa, manhajkaasi waxa weeye manhaj lagu weerarayo diintii islaamka iyo culimmadii muslimiinta qayb ka mid a, sinaba suurtagal uma aha inaynu dhaqangelino. Waxaan ku soo khulaasaynaya oo iyadana aan raba inaan kelmad ka idhaahdo arrin fool xun oo dalkeenna ka dhacday maalin dhaweyto oo ahayd waxa weeyaan carruurtii yararada guriga lagu gubay. Masiibay ahayd arrintaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiinaynaa hooyadii arrintaasi ay ku dhacday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyo inta u hadhay carruurteeda, samir iyo imaanna Ilaahay uu ka siiyo. Waxaa kaloo walaalayaal halis ah arrimaha foosha xun ee maanta Soomaali dhexdeeda ku soo kordhaya. Hore umay dhicin dad la gubayo, laakiin maantaynu arkaynaa arrintaasi. Inaad qof xayawaan gubto amba qof muslima aada gubtaa waa arrin xaaraana weeye. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay xadiidka saxiixa, laa yucadabu binnaari ilaa rabu nnaar. Waxaa rasuulku yihi, dab waxa wax ku gubo uun Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kale uma bannaana. Arrimaha noocaasee foolxumadaana haddaynu bulshadii nahay iyo haddaynu dowladdii nahay waa inaynu ka hor tagno. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum waastaqfiruuh inahu huwa algafuur alraxiim. لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، عباد الله، الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم.